Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu gaaray magaalo xeebeedka Mombaasa ee dalka Kenya, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Xukuumadda federaalkana waxay shaacisay in wadahadalada u bilowday xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiinta dalka Kenya inaysan quseyn arrimaha badda. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Mombasa ee dalka Kenya, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Kenya, waxaana ujeedka safarkiisa uu yahay casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxda kale ee wadankaasi ka tirsan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa safar ku tagi doona magaalada Nairobi, halkaasi oo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi iyo diblomaasiyiinta dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyadda safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo warbaahinta ugu warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha aysan qayb ka ahayn arrimaha la xiriirta badda.
Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda, oo ah kays dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto. Booqashada ra-iisul wasaaruhu waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mombaasa, halkaasoo uu joogo madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo aan u joogi doono maalin dhan oo booqasho shaqo ah. Shaqadaas kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gudbi doonaa iyo wafdigiisa magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed, tegi doono safaaradda, la kulmi doono diblomaasiyiinta, ka waraysan doono xaaladaha dalka intii ay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda kala go'naayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhagaysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 maalmood ugu badnaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.